Midowga Afrika ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxaa warkani ku eegeysaa Sucaada Cabdicasiis Daahir.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Musawa Faki ayaa sheegay in uu la socdo xiisada ka taagan xaduudka Soomaaliya iyo Kenya ee u dhexeysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in ay ka walacsan yihiin xiisadaasi iyo dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Waxa uuna ugu baaqay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya in ay xiisada dejiyaan. Waxaan si taxadar leh ula socdaa xiisadaha ka taagan xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ka codsanayaa labada dal ee dariska ah in ay isxakameeyaan oo ay wadahadal galaan si waafaqsan hanaanka IGAD. Nabadda xadka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muhiim u ah xasiloonida gobolka, ayuu yiri Musawa. Hadalka gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili shalay magaalada Beled Xaawo ee xadka ku taala ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana Kenya qoraal ku saabsan dagaalkaasi ay u dirtay Midowga Afrika. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Somali Cable TV, Muqdisho.